Waa madal aada u qiimo badan. Waxaan ugu fadhianaa waxa weeyaan waa daahfur tababar ku saabsan sidii loo miday lahaa message-ka ama fariinta ka baxaysa xukuumadda. Kulanka guud ahaan marka si guud u sheegay, wuxuu ku saabsan yahay one government, one voice, inay dowladdii hal voice ama hal fariin ay yeelato. Run ahaantii waxaan qabaa waa markii ugu horeysay ee shirarka noocan ama tababarada noocan la qabto, waana markii ugu horreysay Somaliland arkayay oo la midaynayo fariimaha, ereyada iyo astaamaha. Waxaan qabaa xagga sharciga markaan ka eego, waxa ugu muhiimsana sharciyaqaanku eega waxa weeyaan wax midaysan. Hadday wasaarad ka soo baxayso iyo hadday hay'ad ka soo baxayso fariintu iyo hadday madaxtooy ka soo baxaysaba, inay hal erey iyo hal kelmadoon isbabedelayn ay noqoto iyo hal astaan. Waxaan qabaa xafiiska la taliyaha madaxweynaha la xidhiidha xagga communicationka, weliba strategiga ah, waxaan qabaa inuu qabtay howl aan hore Somaliland looga qaban. Waxaan filaya muddo hore runtii laga shaqeeyo, waayo waa base-ka koowaada laga bilobo maamul wanaag. Marka maamul wanaag laga sheekeynayo, good governance, barta ugu horeyso laga bilaabeyna waa xafiiska gudihiisa waxa ka baxaya. Public relationna waa barta koowaada laga bilaabo. Markaad xidhiidh caalamiya sameynayso, waa documentationka ku yaala inaad saxdo. Maanta in la saxo astaamaha qaranka oo hadday colorka noqoto la isticmaalayo, iyo hadday ereyada la isticmaalayo, iyo hadday shaambada la isticmaalayo, iyo hadday noqoto dhammaan wixii ku saabsanaa ee astaan ahee wasaaradda ama hay'adda ku saabsan in la sameeyo, waxaan u arkaa hawl aada u qiimo badan. Runtii waan ugu hambalinaya xafiiska madaxtooyada oo wasiirku hogaaminayo inay hawshaa wax weyn ka qabteen oo ay runtii keenaan wax la taaban karo, oo maanta xafiis kastoo dowladda ka tirsan ama xukuumadda ka tirsan in la garan karo warqaddu halkay ka soo baxday, colorkeeda oo keliya aad ku garan kartaa. Markaad waxa kale ka tagto, color gaaray hay'ad kastaa le, hay'aduhu leeyihiin, wasaaraduhu leeyihiin, madaxtooyadu leedahay. Taasoo qodob aada u muhiima. Qodobka kale runtii muhiimka waxa weeyaan, isna runtii halka inoo yaalaa, systemyada lagu wada xidhiidhayo. Maanta waxaan qabaa tiimka halkan fadhiya waxay ka socdaan wasaaradaha, hay'adaha dowladda, xukuumadda, qeybta xafiiska communicationka ama departmentka communicationka. Bal waxaad ka soo qaadaan intiina oo hal message wada dira oo ummadda wada dira, isbeddel intee lag baa dhici kara? Hal fariin oo keliya oo aad xafiis kasta uu diro, madaxweynihii baa hadlay soo maaha, hadalkiisa fariimo waafaqsan dhammaan xafiisyadiina markay ka soo baxaan, maxaa imanaya? Ummaddii hal shay baa kuwada dhegteeda kuwada dhacaya. Waxaad kaloo dareemi kartaan taa cagsigeeda, haddii fariiminu kala duwanaadaan, wasaaradda dastuurka fariin dirtay midtaa ka duwan bay dirtay wasaaraddii kale midtaa ka maxaa imanaya? Waxaa imanaya dowlad aan isla socon iyo system aan isla socon. Marka horta maanta halkan waxaan u fadhinaa wax weeyaan, kow, in tababar lagu bixiyo platforms casri oo la sameeyey oo ka sheekeynaya wada madaxweyneha communicationka iyo xafiisyada wasaaradaha ee communication sida u wada shaqeynaya, iyadoo qolo kasta madax banaanta oo xafiiska communicationka wasaaradda uu hoos imanaya wasiirkiisa iyo agaasimihiisa, haddana qaabka u wada shaqeynayaan ayuu tababarkan ku saabsan yahay. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay brandingka aad isticmaalaysaan iyo astaamaha iyo wax alla wixii aad muuqaal iyo aad sameynaysaan, magac sameynaysaan, saad u isticmaalaysaan. Wuxuu kaloo tababarkan ku saabsan yahay government communication, dowladdu sidee fariimaha u samaysaa, sidee u naaradgaraysaa waxyaalahay rabto inay dadka u gudbiso, policyaday rabto inay fuliso sidee dadka looga dhaadhicinayo, loo gaadhsiinaya. Waa arrimaha runtii aynu maxaa ragga kula farguri doono. Waxaa ka mid ah markay crisis dhacaan, emergencyyada, waxyaalaha sensitive-ka, dhammaan waxyaalaha sideebaa fariimo isku mid a looga wada bixin karaa oo hal message oo xukuumaddii ka socda. Waa trainingada halkan ku qaadan doono. Waxaa qabaa runtii waa trainingadii ugu horeeyey ee xafiisyaduna ay qabtaan, waayo waxaan ogaan wasaaradda waan la soo shaqeeyey. Xafiisyada communicationku markaad eegto practical waa kuwa ugu muhiimsan, base wasaaradaheena markaas qaabka u shaqeeyaan hoos baa loo dhiga, departmentada kale kor loo soo qaada. Xafiis communicationka waxa la waa xafiis baa la yidhahdaayo, dan badan lagama galo. Laakiinse waxaan qabaa wasaaradda inuu yahay xafiiska ugu saameynta badan la. Hadduu si fiican u shaqeeyana waa xafiiska wasaaradda samada geyn kara, ama hadduu si xun shaqeeya hoos u dhigi kara.
Waayo wasaaradda shaqadeeda idinkaa iibinaya, idinkaa uba bulshada ka iibinaya. Marka runtii waa soo dhaweynayaa tiimkan runtii madaxtooyada ka socda, wasiirku hogaaminayo iyo la taliyahaba, waan ugu hambalaynayaa shaqooyinkaa fiican ay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.